Waa xayawaanka lagu naanayso dadka yaryar. Hal abuurka xayawaankan waa mid aad u cajiib ah oo cid walba soo jiidanaya, waxaana xiise u yeelaya sida xayawaankan yari deegaamada uu ku nool yahay uu wax uga qabsaday. Xayawaankani waxa uu la yimi hal abuur uu ku dhisayo dhaamam cajiib ah, kuwaas oo uu intifaacsanayo islamarkaana uu hakinayo qulqulka biyaha. Laba faa'iido ayay u keenayaan xayawaankan yaryar dhaamamkan ay samaysteen. Waa tan koowaade, waxa ay soo jiidanaysaa xayawaano kale oo ku noolaada iyo cayayaano kale ku noolaanaya biyahan. Sidoo kale dhaamamkani waxay u sahlayaan xayawaankan inay ka baxaan geedo, maadaama uu yahay xayawaanka dhirta cuna. Arrinta kale ee xiisaha badan ee dhaamamkan ku duugani, dhaamamkan waxay u yihiin hoy iyo difaac uu kaga gabado cadowgiisa. Bal haddaba waxaad isweydiisaa, wixii xayawaanku gartay maxaynu u garan weynay oo uga faa'iidaysan weynay biyaha roobka ee tog walba qulqulaya, xilli aynu guud ahaan waxyaabaha aynu cunno ka soo dhoofsanno dalka dibaddiisa?